Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeennii habeenimo. Qodobada ugu doori karona waxaa ka mid ah banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo xaragga Jenaraal Sheegow oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray furmaha hore ee ciidanka, iyagoona halkaas ciidamada dowladda ku dhiirigeliyey. Dagaal khasaare geystay oo ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland ku dhex maray magaalada Garowe. Maamulka Puntland oo dowladda federaalka ku eedeysay amni darada ka jirta magaalada Gaalkacyo. Iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya oo furay shir looga hadlayo istaraatiijiyadda qaranka. Hagaag daawadayaal, intaas waxay ahayn qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilowno warkeena. Banaanbax ballaaran oo soo qabaqaabiyeen qaar ka mid ah dhalinyarada ku heebta Jenaraal Sheegow ayaa waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo ahaa mid aada loo soo qorsheeyey ayaa waxa ay dhalinyarada ay lug ku soo mareen isgoosyada Banaadir ilaa iyo Dabka, waxayna burburiyeen goobo ganacsi oo halkaas ka agdhow. Haddaba banaanbaxaas sida u dhacay, waryaheena Cabdiqaadir Akiila ayaa qodobkaas faahfaahinaya.
Waxaa haatan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ka soconaya dibadbax aad u xoogan, kaasi oo ay soo abaabuleen dadweyne ku heeb ah Jenaraal Sheego oo maalin ka hor ciidanka amniga ay ka soo xireen degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Dadkani dibadbaxayaasha oo ku heeb ah Jenaraal Sheego ayaa waxay isugu soo baxeen wadooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dibadbaxayaasha ayaa waxay isku soo baxooda ka soo bilaabeen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ayagoona soo gaaray isgoyska Zobe. Isla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn waxay ku soo rogmadeen wadada dheer ee loo yaqaano Maka al Mukarama ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dibadbaxayaashani oo ahaa kuwo aad u tiro badan, islamarkaana ku qaylo dhaaminaya eraya ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sida aan xogta ku helnay waxa ay xaqiijinayaan in qaarkood ay gudaha u galeen goobo ganacsi oo ku yaala wadada dhex marta xaafadda Buluxub ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ayagoona goobahaasi ganacsi sida lasoo warinaya ay dhibaato fara badan u geysteen dadka dibadbaxa dhigayay. Xaaladda dibadbaxayaasha ayaa haatan weli waxa ay tahay mid aad u kacsan, ayadoona ciidanka amniga ay ku dadaalayaan in ay dibadbaxayaasha kala diraan, isla markaasina uu halkaasi kusoo gabagaboobo. Dibadbaxayaashani qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay muujinayaan dareen ahaan sida ay ugu xun yihiin xarigga lagu soo xiray Jenaraal Sheego oo ka mid ahaa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, isla markaana haatan ku sugan gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya kuna xiran saldhigga degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Dibadbaxayaashani oo si weyn ugu caraysan xirigga loo geystay Jenaraal Sheego ayaa dhanka kale caradooda waxaa sii xoojinaysa hadal afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya oo shalay warbaahinta ka horjeediyey, kaasi oo ku aadanaa in kol hore laga ruqseeyey ciidanka militariga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Jenaraal Sheego, taasina ay tilmaameen inay been abuur tahay, islamarkaana meel ka dhac ay ku tahay darajada iyo sumcadda Jenaraal Sheegow.
Jenaraal Sheego waa jenaraal ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, in muddo aan soo shaqaynayay. Wuxuu aad uu soo shaqeeyey gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexeba. Jenaraalnimadan waxaa u magacaabiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay toolen waxaa arkaynay afhayeenka booliiska Banaadir ama gobolka Banaadir oo sheegaayo ama uu dhahayo inuu yahay dhame, waana arrin khalad ah oon ugu soo horjeedo xubintaas loo magacaabay. Waa edab darro oo uu sameeyey afhayeenka booliiska Soomaaliya gobolka Banaadir. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa banaanbaxa inuu sii socon doono ilaa uu generaalka uu kusoo helo xorriyaddiisa.
Maalinkii shalay ayaa sidoo kale waxa ay warbaahinta soo bandhigtay xubno ka tirsan Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo dareenkooda ku muujinaya sida ay ugu caraysan yihiin xarigga Jenaraal Sheegow. Dibadbaxani ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalinkii shalay ahayd ay ku goodiyeen xubno ka tirsan beesha uu ka soo jeeda Jenaraal Sheegow, kuwaas oo ka dhawaajiyey in ay dareenkooda muujin doonaan haddaana si dhaqsi ah loo sii deynin Jenaraal Sheegow, ayadoona maanta ay si rasmi ah u bilaabeen dibadbaxyo ay ku muujinayaan dareenkooda. Ma jirto ilaa iyo haatan saraakiil ka tirsan laamaha amniga oo warbaahinta la hadlay, kuwaasi oo ka jawaab celinaya falkani maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, lamana qiyaasi doono haddii xaalku uu sidani ku sii socdo arrin waxa uu noqon doono.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa waxa ay gaareen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe.
Generaalka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa sidoo kale waxa ay booqasho ku tageen furimaha hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka ay ka wadaan. Wariyaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaana degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ayaa waxaa socdaalkan ku helinayay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah agaasimaha xarunta qaran ee Tubsan ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah. Soo dhoweyn kadib, taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa booqday furimaha ciidamada, isaga oo u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo difaaca ay joogaan. Ujeedada booqashada taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ah in uu dhiirigeliyo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Khudbad uu u jeediyey ayuu kula dardaarmay in ay muhiim tahay in ay ka feejignaadaan weerarada hubeysan ee xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo aada u kordhay maalmihii dambe. Sidoo kale, taliyaha ciidanka ayaa lagu wadaa inuu la kulmo waxgaradka deegaanka, isaga oo kala hadli doona howlgallada xoreynta ah ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka waxa uu tegi doonaa deegaano kale oo laga xoreeyey Al-Shabaab si uu usoo qiimeeyo xaaladaha ka jira deegaanadaasi oo la gaarsiinayo dowladnimada. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah meelaha guulaha faraha badan ay ka sheegatay dowladdu, islamarkaana ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano badan, iyadoona degmadani Aadan Yabaal ee taliyuhu uu booqday ay ahayd tii ugu horreysay ee ay dowladdu sheegtay inay Al-Shabaab ku jebisay.
Dagaal khasaare geystay ayaa waxa uu dhex maray ciidamo ka wada tirsan maamulka Puntland. Inta la xaqiijiyey dagaalkaas hal qof ayaa ku geeriyooday, waxayna saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay sheegeen in dagaalkaas laga hortagay. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo mar kale ka dhacay bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kaas oo laga dareemay xaafadaha Israac iyo gudaha magaalada Garowe. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ayaa waxaa soo wajahay cabsi xoog leh, iyadoona dhabaqa rasaasta ee dadka cabsi gelisay. Taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Nugaal oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey sida uu ku bilowday dagaalka uu qaatay ku dhowaad saacad iyo bar. Waxa uuna sheegay in dagaalka u dhexeeyo ciidamada amniga iyo kooxo hubeysan oo tegay saldhigga. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay ninka marka hore dhacdada ay ka bilaabatay ee ahayd shil gaaray oo ay geysteen kooxo hubeysan, kadib ay isku dayeen in ay qalqalgeliyaan saldhigga oo goobta ka agdhowaa.
Dhacdada aragteen oo caawa ka dhacday saldhigga Israac waxay marka hore ku bilaabmatay wiilkaa gabanka ayaa u jeedaan oo madaxa liifka lagala dhacay oo la dhaawacay. Niman cabsan oo sarqaana baa gaari ayagoo xawli ku wada baabuur gaariga ka horreeyey bay fitada kaga dhaceen. Hadday ku dhaceen, khaladkii ma idinkaala ma cid kalaala, ayagoo aan hubin taraafika u yeeran baa ninkii gacanqaadkaa loo geystay, waa la dhaawacay, saldhiggaa la keenay. Waxaa la qorhan loo ku ridaan loo xiro. Warkaan waa bedelan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, dhakhtar buu u baahan yahay, waxa wadaan joojiye. Waa anugu waa soo wacay taliyihii saldhiggaa soo wacay, saasaa jidha, mar maxaa idinkaasna waa idiin imaanaa. Intaa hadduu hadalku ahaa waaba loo kala baxay, saldhigga waa qabsanaa, waxa maxaabiis meesha ku jidhana waa sii daynayna. Sidii baanu ku soo dhaqaaqnay saldhigga. Haddii isweer laga qabtay waa soo dhaqaaqnay, meeshii baanu nimi. Adugu xabad baa dhex madhay ciidankii iyo nimankii mooryaantahaa. Kadibna waxay dalbadeen gurmad, gaari tadnika ah baa u soo baxay iyo gawaari kale. Isla markiiba annaguna ribood baanu wacnay, waxaan la xiriirnay madaxda ciidanka xukunta oo degan bayska Ligle. Ayagana ciidan baa laga soo dabadiray oo ciidankii soo baxay qaybna dhexdaa lagu qabtay. Gurmadkii dambena iyagoo halkaa xabadda ka ridiyey, weli annagu halkaan difaaca iskugu jirna aan la soo gaarin bay dib u celiyeen. Waxa meesha ka dhacay inahaasay ahayd. Khasaaraha hal ninoo dhaawac fududa baa la ii sheegay. Arrintuna intaasay ku bilaamatay. Dee waxaa fidmaka taliska ama ka shaqaynaya amni darrada iyo siyaabaha khaldan waa dadkaas ku xidhiidha muqaadaraadka. Inta u gurminaysana waa inta la midka ah, laakiin wax la wada qabay ama operation wada fulayey oo lala qabay ma ahayn. Ciddii waday iyo intii halkan wiilkaa xunkaa dhibta u geysatay saldhiggana weerdhabay ku ekaanaysaa wixii baalkiiya.
Insha Allah biidnillahi tacaala ayagana waa la soo xiriyaa, sharciga la horkeenaya. Ciidanka halkan soo weeraray, qofku cabtow ha ahaado ama khalad ha galo ama dembi ha galo, bayska ay ka tirsan yihiin oo ay sheegteen qaybtood waa Ligle, waa ciidanka kuwaan doosta Danab. Waa la sameynay, wuuba ku soo baxa, ciidanna waa soo dira. Hadda xabadihii dambe oo dhacayo aan maqlaysay ayaga dhex maraysay, xabadihii u dambeeyay oo dhacayo aan maqlaysay ayaga dhex maraysay. Marka waa la horkeeniyaa sharciga haddii Ilahay idan ka dhigo. Waxna buunbuunin mayo, waxaan jirin sheegi mayo. Meesha tan intaas wax ku kooban, weerarka cabtooda wax ku kooban buu ahaa, wax kale ku dirmayo aan jirin. Waa lala qabayna oran mayo. Tilaabadeedana ayaga laftooda ka sugayna haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah biidnillahi tacaala. Asalaamu calaykum.
Qalalaasaha noocan ayaa dhowr jeer hore waxa uu ka dhacay magaalada Garowe, iyadoona saraakiisha ciidanka ay sheegeen inay ku dadaalayaan sidii amniga u xaqiijin lahaayeen. Waxaa sidoo kale uu raaciyey in kooxaha fidnada wada ee magaalooyinka sida xawliga ku dhex mara ay ciidamada ay wax ka qaban doonaan. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay dhalinyaro aan khibrad badan lahayn in ay gawaarida si xoog leh u wadaan, iyagoona mararka qaar laga yaabo in ay maandooriye soo cabaan. Isku soo wada duuba, magaalada Garowe ayaa birihii dambe waxaa kusoo noqnoqday falal amniga liddi ku ah, iyadoona saraakiisha ciidanka ay sheegeen inay wax ka qaban doonaan falalka noocan ah. Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay amni darrida ka jirta magaalada Gaalkacyo. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Gaalkacyo amni xumida ka jirta ee dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay.
Dadka qaska ka wada gobolkan oo ay ugu horeysa cabtooyadii argagixisadu, sharciga waa la horkeenayaa, mana ka gabanayaan sharciga, waa la qabanayaa, waa la xukumayaa, cadaaladda la marsiinayaa ciddii shar iyo dhibaato wada iyo dadka cabtooyada ummadda fasahaadkeeda wada oo xumaanta ka shaqaynaya, isu gudbinta meelaha iyo dhibaatada dhex dhigaya. Waxaan baaqa ugu darayaa ka waantooma oo faraha kala baxa waxaas. Waa laydin qabanayaa, sharcigaa laydin horkeenayaa, cadaaladdaa laydin horkeenayaa. Intaad maanta bannaanka joogtaan balaayaha ka qayb qaadanina. Ciddii waxaa faraha kula jidhaa ka baxdo, dadkiina ka mid noqda, irsiq xalaala raadsada, Ilaahay ka baqa, ummaddiinna baad wax la qabtaane jooga meesha ku halaagsanaysaan. Baaqa ugu dambeeya waxaan u dirayaa dowladda federaalka ah oo madaxweyne Xasan Sheikh uu hormuudka u yahay. Gobolkaa nabad baa ka jirtay kana jirdhay, haddana ka socota, isfaham baa ka socda. In la xoojiyo oo la iska kaashado sidii nabadgelyada gobolka iyo wadajirka bulshada tan ee dadka reer Galmudug iyo dadka reer Puntland muddada ay ka soo shaqaynayeen in la xoojiyo ayuu maanta u baahan yahay. Taasaanu ka wada shaqaynaynaa annaga iyo maamulka Galmudug, taasaan ka wada shaqaynaa annaga iyo beelaha labada dhinac kala duwan walaalaha gobolkan. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa marka nabadgelyada gobolka ka jidha iyo wada noolaanshaha 5-tii sano, 6-dii sano u dambeysay lagu wada nool yahay oo lagu tanaaday oo lagu kala buskooday inay tixgeliso wixii dhaqanka u lahaayeen siyaasiyiinta Xasan Sheikh uu ka mid yahay oo madaxweynaha dowladda federaalka ah oo horay ay dhaqanka ugu lahaayeen, inuusan gobolkan keenin, uusan kala qaybin, mashaakil dhex dhigin. Waxaan xogta ku haynaa inuu soo qoraansanayo oo hadda meel luqun ka soo dhiibanaya asaga rag badan oo la socda. Hadday imaanayaan oo gobolka nabadgelyo ku imaanayaan, ama xildhibaano ha ahaadeen, dowladda federaalka ka socdaan, mas'uuliyiin kale, waa la soo dhaweynaynaa. Ciddii nabad ka shaqaynaysa, ciddii walaalnimo ka shaqaynaysa, ciddii wanaagga iyo waxa gobolka ka socda nagala shaqaynaysa, waa soo dhaweynaynaa, gacan baanu siinaynaa. Laakiin ciddii rabta inay khalkhal geliso oo kala qaybsanaan iyo gobolkan wax kala dhex dhigto oo dhaqankii halkan ka dhacayay 2015-ka iyo 2016-ka ka dhacayay wax wanaagsan ma ahayn. Waxa inaan mar kale aragno oo indhahayagu qabtaana ma rabno. Dadka Gaalkacyood iyo gobolka Mudug labadooda dhinac walaalnimadooda iyo wadajirkooda iyo wada socodkooda inaan xoojinaan rabnaa. Waa ka wada shaqaynaynay, haddaan faraha ku haynaa, ilaa 2015-kii waa u taagannahay. Waan uga mahad celinaynaa maamulka iyo cuqaasha iyo dowladda iyo hay-adaha amniga Galmudug iyo kuwa Puntland sida walaalnimada ay u wada shaqeeyaan. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa madaxweyne Xasan Sheikh oo madaxweynaha u yahay oo hadda meel soo qoraansanaysa, surka soo dhiibanaysa, ha ka qayb qaadato sidii loola diri lahaa argagixisada waddanka ragaadisay. Miyaysan fargelin siyaasadeed iyo xaalo abuur gobolkan keenin. Qoraansiga iyo farafaraynta ha ka dayso. Waxay dhaqanka u lahaayeen oo caanka ku ahaayeen oo hadda ka hor ay sameeyeen iyaysan ugu soo noqon, ha ka waantoobeen, Ilaahayna hooga baqeen.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Daawud Awees Jaamac, ayaa waxa uu gudaha magaalada Muqdisho ka furay shir loogu magac daray istaraatiijiyadda qaranka oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay isku xiraya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in shirkan waxyaabo muhiima oo ka soo bixi doono muddada 2 maalin oo ka socda gudaha magaalada Muqdisho.
Maanta inaan idinku soo dhoweyno barnaamijkan muhiimka ah oo ah istaraatiijiyadda amaba hirgelinta istaraatiijiyadda qaran ee xagga warbaahinta ee Soomaaliya yeelanayso. Muhiimadda ay leedahay waad garan kartaan. Hawshan muddadii ay soo socotay dhowrka bilood ahayd, waxaa asaas loogu dhigayay in Soomaaliya ugu dambeyn ay yeelato istaraatiijiyad warbaahineed oo howsheeda ugu weyn ay noqon doonto inay cayinto isku xirka iyo qaabka warbaahinta ee dalkani loo wajahayo markay noqoto fariimaha dowladda iyo jihaynta amaba socodsiinta ajendayaasha kala duwan ee dowlad dhiska muhiimka u ah. Ajendahani amaba istaraatiijiyadani waxay ka kooban tahay dhowr qodob oo aad akhrisan doontaan amaba idin horyaala. Waxaa loogu talagalay in lagu shaqeeyo muddo 5 sannadood ah. Shantaa sannadoodna waxaa lagu eegay amaba lagu saleeyey baahiyaha amaba waxyaabaha ugu waaweyn waddanka ka socda, oo ay ugu horeyso xasilinta dalka oo qayb ka ah barnaamijyada amaba howlgallada ciidan ee haatan waddanka ka socda ee khawaariijta lagula dirirayo. Haddii aan la haysan istaraatiijiyad wada shaqeyneed oo warbaahin oo si cayiman loogu talagalay in howshaas lagu qabto, waxaa meesha ka maqnaanaya dhammaystirka amaba in howlgalo noocaasa waddanka laga fuliyo. Marka laga soo gudbo dhinaca amniga iyo xasilinta, waddanka waxa uu ku jiraa marxalad dib u dhis ah, markay noqoto dhinaca dhaqaalaha, markay noqoto dhinaca bulshada, markay noqoto dhinaca waxbarashada iyo dhammaanba adeegyada kale ee bulsho u baahan tahay. Waxaa muhiim ah in ajendahaasi amaba intaasoo qodob ay noqdaan kuwo leh jid lagu hago amaba trajectory lagu hagaayo oo markaasi ummaddu ay kala socon karto meesha wax u socdaan oo si cilmiyeysan loo soo diyaariya. Waan u mahad celinayaa dhammaanba aqoon-yahanadii iyo qeybihii kala duwanaa ee ka qayb galay diyaarinta barnaamijkan oo ku saleysnaa inta badan talooyin ay soo jeedinayeen dhammaanba saamileyda ku jirta amaba hawshan ay ka wada dhexayso wasaaradda warfaafinta aan ay horkacayso. Taas marka aan ka gudubno, waxaa ayana mahad gaara u jeedinaynaa dowlad goboleedyada oo iyaguna runtii muujiyey door aad u wanaagsan oo ay ka qaateen in barnaamijkani uu hirgalo ama heerkan haatan uu marayo uu soo gaaro. Waayo waddanka waxaa haatan ka hirgalo waa nidaam federaal ah, taas oo markaas waajibinaysa in hay-adaha qaran ee magaala madaxda ka shaqeeya ay si toosa ula shaqeeyaan dowlad goboleedyada, shaqooyinkan ay noqdaan shaqooyin cayiman oo u kala baxsan kuwo qaab federaal loo fulinayo iyo qaab dowlad goboleed, oo markaasi awoodihii daadejintoodii iyo shaqooyinka la qabanayo ay noqdaan shaqooyin dadka ka wada dhexeeyo. Marka la leeyahay istaraatiijiyad qaranna, wejiga istaraatiijiyad qaran ay ka muuqato istaraatiijiyadan haatan aan soo diyaarinay. Istaraatiijiyadan waxyaabaha ay qaban doonto waxaa ugu horeeya ka mid ah in la sameeyo xiriirin ama in la sameeyo fariimo midaysan oo waddanka oo dhan ka tarjumaya xaaladaha ka taagan, haddii ay noqoto dhinaca nabadgelyada, haddii ay noqoto dhinaca adeegyada kale la fulinayo, in waxa Muqdisho ka baxaya iyo waxa laga soo jeedinaya dowlad goboleedyada ay ka tarjumayaan inay yihiin fariimo qaran oo markaasi ummadda wada gaari karta, jahwareerinna aysan kala kulmaynin. Sababaha ugu waaweyn ee istaraatiijiyadan loo sameeyey waxaa kaloo ka mid ah, sidaad ogtihiin, caalamka haatan waxaa ka jira dynamicska dhinaca communicationka ama warbaahinta oo isbeddel badan uu ku yimid, oo marka laga soo tago idaacadihii hore ee dowladahayna Afrika yeela ay lahaayeen oo ah kuwo dowladda ay leedahay, waxaa kusoo biiray warbaahin gaar ah. Warbaahintii gaarkana waxaa kusoo biirayana warbaahino bulsho oo iyaguna markaasi isbarbaryac ahaan u shaqaynaya. Kuwo waxaa jira si wanaagsan wax u tabiya iyo kuwo waxaa jira iyagana aan lahayn markaasi xeerar ama wax lagu wadi karo ama shaqada lagu wadi karo. Marka fariimahan dowladda iyagoo markaas laga duulaya intaasoo platform ee jira ee wax lagu gudbiyo, ayaa waxaan isla aragnay in muhiim ay tahay in la helo istaraatiijiyad qaran oo ummadani lagu jihaynayo, jihayntaasna ay ku saleysnaato xaqiiqaha dhabta ah ee dhinaca warbaahinta, iyadoo la eegayo xorriyadda warbaahinta iyo dhammaanba agabyada kale ee looga baahan yahay in ummaddan ay noqoto mid hesha wararka saxda ah ee markaasi ay dowladdu rabto inay la wadaagto shacabkeeda.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenii habeenimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rice TV. Warkan anigoo Cabdirashiid Sandheer aad ila socodsiinayey. Warkaan warkiisa xigay intaan ku kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.